Maxaa soo maray markaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Aan ogaanay.
Nimankii la dilay.
Laga yaabo waxyaaba mawduucaas oo kale markaa wax ku qorayso waa in qofkani uu khibrad iyo aqoon iyo baaritaan 30 sannadood socday uu leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadduu ku jiraa, wax dhibi oo siyaasadeed oo uu soo adkaystay horta ma soo marin.
Lamana xirin.
Lamana xidhin. Maalin dhaweed Hargeysa lagu soo bandhigay buug inan yar ee qorto oo ay xijaabka kaga hadlaysa. Xijaabkii buugka waxa uga sawir uga dhigtay gabadh madaxa wax ku xidhan oo niqaaman oo xijaab ku sheegaysa. Xijaabkaba waxay u haysataa, xataa xijaabka ma garanaysa wuxuu yahay. Xijaabka waxay haysataa wax la xidho. Waxa keliya ku dhaceen ognahay, habeen baa lasoo weeraray. Waxaa kaloo jirtay nin la yidhaha Fahad Yaasiin oo isaguna ahaa taliyihii sirdoonka, waxuu taariikh ka qoray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha aad la yaabayso weeyi. Baryahan waxa ay nagu soo batay, buuq qoriddu waa wax qiimo leh oo sanado badan, tobanaan sannadood qaata. Waxay nagu soo batay sidii Soomaaliya wax walba loo bililiqaystay in heerkii buuq qoridda aada hoos u dhigmay, oo waxaad moodaa in buug uu la mid yahay maqaal yar oo qofku, matalan buuggaasoo kale waxaa qori kara dee qof muxuu ahaa siyaasiya ama xornimo doon ahaa oo dadkiisa xoreynayay.
Nelson Mandela oo kale.
Mandela oo kale oo lasoo cadaadiyey, in badan soo xidhnaa, nidaam la dagaalamay, ama muxuu ahaa Gandhi oo kale. Marka maxaa su-aasha waxa weeye, buugga intaa leeg maxaad u qortay eed usoo adkaysatay?
Ilaa xilli intee ah baa dhibka ku jirtay?
Ha, okay, magaalo ay qabiilkaagu aqlabiyad ku yihiin ayaa degan tahay. Waxa kusoo weeraray waa tolkaa oo muxuu ahaa ilmaadeeradaaba kusoo weeraray. Madaxweynuhuna sidaad sheegtay isagaaba sheego awoodba kuma lahaynoo madaxweynaha wuxuu haystaa inuu magaalada uu marti ku yahay. Waayahay, ma u qalantaa dhacdo 2 saacad oo dhacday in buug laga qoro?
Cawaale, bal warbixin laga siiyey buuggii lagu daafuray magaalada Minneapolis ee Adkeysi.
Horta waxaan jecelahay maanta inaan qaab ka duwan qaabka looga hadlo buugta la qorayo lasoo bandhigayo inaan uga hadalno. Marka buug la qorayo, waxaynu ognahay caalamka buugta qaabka loo qoro qaybo kala laba qaybo kala duwan bay leeyihiin. Midi waa sheeko khiyaaliya oo matalan aad uu qofku qoro sheekooyin khiyaaliya ama sheeko uu qof kale ka qoray ama qof weyn waayo aragnimo ah. Taasi uma baahna khibrad. Haddaad sheeko mala awaala aad qorayso, waxay u baahan tahay inaad dee maskaxdaada aad tuujiso oo sanado badan bay kugu qaadanaysaa. Biography ama qof taariikhdiisa markaad qoraysana waa qofkii oo jooga oo uu kuu sheego aad ka qorto. Taasina iyadu Khibrad badan uma baahno.
Waa dhinaca kale.
Baryahan waxa ay nagu soo batay, buuq qoriddu waa wax qiimo leh oo sanado badan, tobanaan sannadood qaata. Waxay nagu soo batay sidii Soomaaliya wax walba loo bililiqaystay in heerkii buuq qoridda aada hoos u dhigmay, oo waxaad moodaa in buug uu la mid yahay maqaal yar oo qofku qoro. Waxaad arki mawduucyadii cilmiga ahaa inuu qof yar oo aan xitaa jaamacadda dhamaynin mawduuc cilmiya uu wax ka qoray. Mawduuc cilmiga markuu qofku wax ka qorayana, waxaa loo baahan yahay qofkani inuu 30 sannadood waxaanu kusoo dhex jiray uu PhD uu ku haysto. Mid baa wuxuu ka qorayaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada markaad wax ka qorayso ama history aad wax ka qorayso ama cilmi iyo teknolojiyad aad ka qorayso, waxani waa inaad wixii aad kusoo dhex jirtay oo macallin jaamacadeed ahayd oo lagugu yaqaanay professor topiga in badan kusoo dhex jiray. Maalin dhaweed Hargeysa lagu soo bandhigay buug inan yar ee qorto oo ay xijaabka kaga hadlaysa. Xijaabkii buugka waxa uga sawir uga dhigtay gabadh madaxa wax ku xidhan oo niqaaman oo xijaab ku sheegaysa. Xijaabkaba waxay u haysataa, xataa xijaabka ma garanaysa wuxuu yahay. Xijaabka waxay haysataa wax la xidho.
Xijaabku soo ma ahayn laba waxyaabood wax u dhexeeya?
Dee xayndaab wax u kala dhexeeya sida Qur-aanku u yaqaan.
Sataarado kale.
Wixii ma garanayso ayaa.
Hool dhan loo kareeyey oo lagu soo bandhigay. Waa inan yar, waxba may baadhin. Waxaa laga yaaba waxyaaba mawduucaas oo kale markaa wax ku qorayso waa in qofkani uu khibrad iyo aqoon iyo baaritaan 30 sannadood socday uu leeyahay. Waxaa kaloo jirtay nin la yidhaha Fahad Yaasiin oo isaguna ahaa taliyihii sirdoonka. Waxuu taariikh ka qoray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha aad la yaabayso weeyi. Waagaag taariikhdaa goobjoog uma aha, oo haddii uu nebiga taariikhdiisa ka warrami lahaa waa inuu la joogo, uu isagii taariikhdii uga warramo. Ma joogo, 1500 oo sannadood baa udhaxaysa. Isagu historian maaha oo professor taariikheed maaha oo taariikhda ku takhasusay oo 30 sannadood soo baarayay oo muxuu ahaa cilmi baaris la yaqaanay ka qoray.
Buug marka la qorayo Buug marka la qorayo waa in jaamacad ku dirta ama
Ha, hadduu topic yahay topic cilmiya.
Cilmiga.
Cilmiya sida taariikhdoo kale waayahay. Marka waxaan uga socdaa buuq qoritaankii Soomaalidu waxay ka dhigeen maqaal yar oo la qoro oo waxay nuxurkiibay ka dileen.
Wiigii hore
Waxaan usoo noqonaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu qoray buug la yidhaha Adkaysi.
Adkaysi.
Adkaysi waxaan u naqaanaa yacnihii qof dee dhib badan soo maray oo siyaasadda oo ma og tahay.
badan soo
Matalan buuggaasoo kale waxaa qori kara dee qof muxuu ahaa siyaasiya ama xornimo doon ahaa oo dadkiisa xoreynayay.
Nelson Mandela oo kale.
Mandela oo kale oo lasoo cadaadiyey, in badan soo xidhnaa, nidaam la dagaalamay, ama muxuu ahaa Gandhi oo kale, nin ummadiisa la gumaysanayey oo in badan lasoo xidhay, la dili gaadhay, ummadiisa la xasuuqayo, waxa ayaa qori kara.
Buuggu marka muxuu ka hadlaya Cabdiraxmaan Shukur?
Wuxuu ka hadlayaa adkaysi, yacnihii inuu dhibaatooyin badan oo siyaasadeed ay soo mareen.
Dhibka soo maray soo ma ahayn?
Maxaa soo maray markaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Aan ogaanay.
Nimankii la dilay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadduu ku jiraa, wax dhibi oo siyaasadeed oo uu soo adkaystay horta ma soo marin.
Lamana xirin.
Lamana xidhin, dadkiisa lama laynin, nidaam dadkiisa cadaadinayay oo hadda jira ma jiro.
Xorriyad u dagaalan lama.
Siyaasaddana waxaa laga yaabaa inuuba aana 20 sannadood wax ka yar uu ku jiro. Waayahay, adkaysi waxa keliya ku dhaceen ognahay, habeen baa lasoo weeraray, habeen baa lasoo weeraray.
Gurigiisa.
Gurigiisa la weeraray, ilaaladiisa la laayay. Ayaa soo weeraray? Saraakiisha soo weeraray, xataa qabiil kale ma ilmaadeeradii Roma waxa weeraray.
Dadkii ciidamadii isaga qabiil ahaan ba ugu dhawaa ilaa Soomaaliya waa qabiil qabiil ah.
Qabiil qabiil wey.
Dadka soo weeraray
waxay ahaa saraakiish uu Saadiq John iyo dadkaas ay hogaaminayeen.
Ay ka mid ahaayeen.
Ha, waayahay, madaxweynuhuna waxba kuma, madaxweynahaba wuxuu haystaa isagoo madaxweyne uu qaran uu yahay, nin caasimadii Soomaaliya marti ku abuu madaxweynaha u aaminsanaa isagu.
Isagana wuxuu leeyahay isagana wuxuu leeyahay waa la weeraray, madaxweynihina ma ogola.
Maadaama uu ka soo jeedo. Madaxweyne ma ogola.
Wuxuu leeyahay meeshan wuxuu ku yahay marti.
Marti buu ku yahay. Marka maxaa su-aasha waxa weeye, buugga intaa leeg maxaad u qortay eed usoo adkaysatay? Ilmaadeeradaabaa ku weeraray.
Ilaa xilli intee ah baa dhibka ku jirtay?
Ha, okay, magaalo ay qabiilkaagu aqlabiyad ku yihiin ayaa degan tahay. Waxa kusoo weeraray waa tolkaa oo muxuu ahaa ilmaadeeradaaba kusoo weeraray. Madaxweynuhuna sidaad sheegtay isagaaba sheego awoodba ma kuma lahaynoo madaxweynaha wuxuu haystaa inuu magaalada uu marti ku yahay. Waayahay, ma u qalantaa dhacdo 2 saacadood dhacday in buug laga qoro?
Waxaynu ognahay intaasoo dhacdo oo habeen nimo dhacay inay ka jiraan Soomaaliya. Oo ama barlamaan ha ka dhaceen ama weerar ama
Wixii waa dhacdo taariikheed weeye. Waxaad ku dari kartaa markaad 70 jir gaadho eed siyaasadda ka fadhiisanayso eed meel sare ka gaadho, ayaad ku dari kartaa buuggaaga taariikheed ee biographiga ah.
Inaad soo martay.
Inaad dhacdadaasi kugu soo dhacday markaad wasiirka ahayd, haddaad madaxweyne noqoto waxaas.
Waana ay ku kooban tahay laba page oo kaga hadla.
Wakaha.
Ee buug maaha.
Buug maaha, biography. Eeg imika Cabdillaahi Yuusuf oo kale, buug buu qoray, Halgan iyo Hagardaamo. Okay, dee buuggaas oo kale waa nin weyn oo madaxweyne noqday, in badan siyaasadda Soomaaliya kusoo jira, 50 sannadood kasoo jira. Okay, dhacdo qurun isaguna kuma ekayn, laakiin wax alla wixii dhacdooyin ee soo maray.
Intuu soo maray.
Ha, marka buugga noocaasa.
Marka Cabdiraxmaan muxuu soo maray?
Buugga noocaas oo kale ah Cabdiraxmaan daahaana kuma qori karo, khibrad ahaana kuma qori karo, dee waxbaba ma soo marinba in magaaladiisii joog.
Cilmi ahaanna kuma qori karo. Cilmi laga faa'iidayaa.
Ha, marka waa sidii maamaadii.
Maya, Muxuu noqon karaa cilmiga laga faa'iidaya?
Titleka sheekhee ayaa dowladaha Khaliijka mid ay la qaadan jiray.
Inan yar baa u dhalatay. Inan yar markay dhalatay ayaa sheekha baa titlekiiba la siiyey. Nin carabaa maqlo, wuxuu yidhi: "Inantaa yari laysat min alcumri shaykhatan walaa min alcimri shaykhatan." Bi cilmi ahaana sheekh kuma aha, Cimri ahaana sheekh kuma aha.
kuma gaarin. Waxaan soo xasuustay.
Marka Adkaysi waxa weeye war da ahaana buugaa kuma qori karto, dee waxba kuma soo marin, nin dhallinyaraa tahay. Khibrad ahaana kuma qori kartid, waxba dee kuma soo marin.
Weekendigii lasoo hadda 3 beri ka hor ayaa magaalada Jigjiga, Awaalo, sidaad sheegtoo kale wey, waxaa lagu daafuray buug uu soo qoray wiil dhalinyaro ah oo buugga ugu magacdaray AI. AI-dii isagii baan fahamsanayn, isagii baan ka hayn xog ka hayn. AI-daan hal nooc ahayn ee intaasoo nooc u qaybsan tahay.
Si fiican.
Buug yar buu ka qoray.
Waa waa eg waa cilmigii tiknolojiyadda.
Waxaana Cilmiga technology oo hadda bilow waa
Cilmiga caalamka dad tiro yar ayaa wax ka qoroo looga dambeeya. Dadkaasna waa dad ilaa 70kii la ogaa oo jaamacada oo PhD oo waxaan research ku sameynayay ayaa looga dambeeya.
Waxaa ka soo qayb galay 2000 oo qof baa la ii sheegay magaalada Jigjiga. Maca wasiiraa joogay. Si buuggaas AI wax ku qoran.
Buug qorid waxay noqotay wax yaroo dhaqaale laga sameeyo. Buugga maalintaa la daahafuray ayaa ugu dambaysa.
Baa ugu dambaysa.
Ayaa ugu dambaysa.
Ninkii habeenkaa qaatay.
Ha, xataa waxa laga yaaba inuuna dhamaynin, waayo wax cusubi kuma qorna.
Kaasina wuxuu ahaa barnaamijkii aan kusoo qaadanay wasiirkii hore ee kusoo ku yimid booqashada magaalada Minneapolis, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo xalayto lagu daahfuray buug uu qoray oo la magac baxay Adkaysi. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdisataar Axmed ah, waxaan idinkaga tegaya intaas iyo nabadgelyo.